Soo socda.
In Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan yidhaahdo Suldaan Siciid iyo afar oday unbaa maqan oo sidaa loola hadla dhaqanka Maakhir, maxay soo baxaysaa?
Soo socda. Ha, waan soo socdaa, waan soo socdaa. Waanu soo socdaa naclaba. Cabdiraxmaan iyana waxay galeen muudkay galeen. Waanu soo socdaa, laakiin waan dejinaynaa, odayaal baynu nahay, sidaynu u kala horreeyaynu u qorshaysan doonaa.
War Dadkan waa dad wada dhashay, ha ku dhex daalina.
Geejina waa socdaa.
Muuse Ismaaciil baa lala hadlayaa. Maad fahmin bahasha, maad fahmin.
Somaliland Somaliland adiguna dib dhex hordaysaa, adiguna Somaliland ma dhex hordaysaa maantaba?
Dad wada dhashay wey dadkan.
Miyaanad saxankaba ka dhex baxayninba? Mar walba waslad yar baad qaadaysa. Loog loog baleeg. Horta marka hore Siciid, suldaan kastoo hadla iyo nin kastoo hadloo wax yidhaahdaa, meesha maamulaa yaalla. Reer SSC nin kastoo u hadla oo garaada, nin kastoo meel kale ka hadlaa, suldaan waxaa doontaba keena. Maanta waxa taalla Puntland iyo reer Sanaag, Warsangeli iyo halkaa wixii degan oo hadlay. Shanta golaha saraa la yidhaahdaa, inaad taqaanaan Warsangeli mooyaane. Golihii sare Soomaaliya wuxuu kaga dayday Warsangeli. Shanta golaha sare ayaa la yidhahaa, waa guddoomiyaha iyo afar ku-xigeena. Weliga tan bay leeyihiin. Go'aanka ay gaadhaan is gone, finish. Walaa UN baan bedeli karin, walaa Xasan Sheikh doorasho yar iyo shakhsiyaad yar doonaya oo la ficiltamaya Deni iyo Puntland la ficiltamaya. Waxani meesha kama shaqayso. Xabaal iyo ninkeed baa loo kala tegaya. Suldaan hadla iyo kun hadla anuma dhegeysto waxba, anu waxan ma dhegeysto. Result waa halkan waxa soo haraya meesha yaalla. Shuruucdii bay reer Puntland la soo baxeen. Aniga xalay ii akhriyeen ninka ugu siyaasisanaa, aan ugu siyaasanay aan odhanay, laakiin siyaasi weyn waxay akhriyay shuruucaha iyo waddooyinka reer Puntland marayaan. Laakiin waa maamul oo inagu ma gelayna badahooda, laakiin waynu garan karraa, waynu faallayn karraa waxa ka iman karaa hadday rito waxaan raacaan waddadan Xasan Sheekh ee disasterka indha isku qabashada ee yani wax noocan hadday raacaan, waynu garan karraa. Waxaanu garan karraa Somaliland diblomaad ahaan dagaal ma jiro, wax aggressive ma jiro. Hadday yimaadaan sidii shalay oo marka hadday doon dee iyagu safgaran waayaan, waa kuwa maanta dee siyaasaddii isku qabtay sidii berigii hore oo qaybtii Puntlandna sidan tidhaahdo ee maanta taagan, qaybtii kalena ay halkeedii dee kusoo noqotana, waa siday ahaan jirtay Daahir Riyaale iyo arrinkiisii. Dee Somaliland markaasunbay wax ka yeeli doontaa haddii loo yimaado oo ay arrinkii hore soo noqdo. Laakiin siyaasaddan bahalka saaran, gadaarka saarani, Somaliland ma soo gelayso. Waxaan leenahay kaga baxayaa arrinta, nin kastoo hadla taladu waxay u taallaa marka ay ku dhawaaqa. Waa loo joojin waayey, way hadleen, way dhammaysteen, kuwaasna way hadleen. Labada hadal isku dhufo, maxaa ka soo baxaya? Qaraxa ka soo baxaya. Muqdisho ma ka badbaadin kartaa maanta conflictka ka dhacaya? Xadkee weeye kay ku dhaci karaan? Ha lagu dhawaaqay which xad.
Xasano, wasiir Cali Xoosh baa hadlay.
Waa kee?
Wuxuu yidhi Cali Xoosh, ha isqabsanina, annaga kolley idinkaanu idin sugaynaa. Hawshii sibuu uga dhigay inay qabyo tahay oo la sugayo weli inay iyagu soo heshiiyaan. Waxa isku darsada, heshiiya, saasuu hadlay wasiirku. Halkaa maxaa kaaga soo baxay, Xasanow?
De horta waxaa ka soo baxay markaa sidan leedahay go'aanka horta muhiimaddu waxa weeye maamul goboleed baan idiin dhisnay baa furuhu yahay. Maamul goboleed Sool iyo Sanaag haddii lagu soo daro magaca Sool iyo Sanaag Bari haddii lagu soo daro iyo oldo Sanaag bay iskaga wada darsadaan. Aan weyno wataan maamka idin tusayey shalay taa weyn lagu kala hagaagay cidda ku badan. Laakiin kusoo noqo, markay sidan leeyihiin, macnaheedu waa process dheer. Tan laydiin joojin maaye, biyaha caba weeye, maraqu idin dhaafiye, hilibku idin dhaafiye, maraqa caba weeye. Macnaheedu go'aanka waanu gaarnay, goodhana wixii lasoo maslaxayey, wixii si soo dhiibayey, wixii dee iska imaanayo. Waa tii Xasan Sheekh lahaa Somaliland shalayba waa iska timaadee, dee iska kaalaya. Exactly taasay noqonaysaa. Meelka dhaca ugu weyn bay tanina sii tahay ee maxay tay keeni karto isku dhaca ugu weyn bay kelmadan dambena sii keeni karta. Waayo inuu iska yidhaahdo idinku iska soo heshiiyayo, soo wada hadlayo, maamul weeye waxaana ka jira dhowr iyo 27 sannadood buu maamulkani jiraa, waanay xad kala lahayn. Ee inagu ay iyagu inoo yimaadeen ay dhahayn askarina kaxeeyeen, ay dhahaan kaalay qabsada xadkii, xadkeennii aynu tagna Somaliland ee Britishka bay inagu yidhaahdeen. Iyagaana geeyey intay ka soo cadheen walaaladood ka soo cadhoodeen shalay wax la dhisteen. Maantana haddana ma shaqaynaysaa intay yidhahdeen waa taas ismaamula, dagaalkii baanu idiin hiilinay, gacan iyo af iyo hubba waan idinka hiilinay, maantana idinma haysanay labadaas sannadood anna aan kala guranno si sharciya, meesha doontaan mara. Inay maantana haddana cadowga usoo raacaan ay kusoo maraateeyaan, luqadan ay ku hadlayaan oo ku hadlaan, waa laba walaala, inagu isku diri mayno. Yaan laynoo arkin inaynu dad xigaala isku dirayno. That way is not good. Had iyo goor reer Somaliland waxaan arkaa idinkoo arrimaha noocan oo kale ka hadlaya.
Adeer Xasanow,
It doesn't work.
Si boos Adeer Xasan, wax baan ku weydiin lahaa si positive baa u hadlaysa horta oo wanaagsanoo af Soomaali fudud qof kasta fahmi kara.
Ka hadha.
Khayr Allah ku siiyo. Kaba soo qaada hadda siyaasadda Puntland ama Somaliland xagga dhig, dowladda Soomaaliya Ma laga yaabaa inay u aragtay danteeda gudahaba inay maamulkan ay dhisato ayada? Soo lagama yaababa?
Horta danta ku jirtaa, danta garan weyday masaajidka Cali Guduud xore, Beledweyne heshiisii, Jubbaland heshiisii oo maamul goboleedka ahaa garan weyday, Sool ee conflict dhex dhigaysa Puntland soo baabi'i. Waxana waxa weeyaan waa dhex dhisid, waxay dhista mooyaane waxay baabiisatay. Horta marka ugu horeysa maan aragba iyo disaster mooyaane. Tani waa wax kale. Tan waa cid kastoo carruur looguma sheekayn karo. Tani waa colaadda Puntland iyo isku dirka Puntland iyo kala qaybinta Puntland. They know it. Waa intaasay u yimaadeen conflictka, iyagana dhiil bay la galeen. Dhiilkaasina halkuu ku dambeynaya waanu arkay. Marka horta waxa laali wax iyaga ugu jira keliya Xasan Sheikh waxa ugu jira colaadda Puntland inuu baabi'iyo. Jubbaland buu ku khasaaroobay, uu isku dayey inuu isku diro Gedo iyo maxay tahay Kismaayo isku diro. Waad ogeedeen wixii ka dhacay markay diideen reer Gedood. Baargoo buu saarayba, baagoof buu yidhi odayaashoodii markay idhahdaan nooma iman kartid arrinkaana noolama iman kartid, Jubbaland baan qaybinaya ama qoladii xoog roonay qabsada oo waan idin hubaynaya oo waan idiin qabanaya, idinla qabanaya. Way diideen. Baargoobuu saaro ilaa maanta saaran. Kismaayona wuu ka xisiiyey, xoog ku qabo buhi markuu siyaasad ku qaban kari waayey. Horta waxan waa wax details oo dadka ay wada fahamsan yihiin maanta carruurteena 2 jirka.
Laakiin Adeer Xasan oo Kismaayo iyo Puntland iyo soo xaaladda ka jirta dowladda Soomaaliya ka haysato iyo midda Somaliland ka haysato oo ah oo dee Somaliland inay waddan gaar noqotay rabta, soo lagama yaabo dowladda arrinta oo Somaliland inay kala weyn tahay arrimahan Puntland iyo Jubbaland iyo koonfurta iyo wax walba ka jiro Soomaaliya maanta ka jiro inay kala weynaatay? Soo lagama yaabo danteeda gudahayna ka aragtay mideynta Soomaaliya in la dhiso mataqaanaa SSC la dhiso?
Waxay Adeer, waxa weeye
Way fahmaysaa soo maaha?
Xasan, ha Xasan, ha.
waa Waa adeer, don't forget Somaliland nothing to do wax allaaliyo wax dowladda Soomaaliyeed. Iminka 2 sannadood bay ka maqan yihiin, 15 sano horteedna way ka maqnaayeen. 15 sannadood labadana ku dar, 17 sannadood bay calanka Soomaaliyeed surnaa. Baarlamaanka laga doorto SSC, Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Khaatumo iyo laga doorto Laascaanood, ma taqaanaa halka lagu doorto? Calanka Soomaaliyeed baa lagu doortaa. Waxa lagu doortaa Garowe. Sharciyan halkaasay ka tarsiyaameen. Marka maanta dadka u dhigaya, I know what you mean, yani inay dhisaan go'itaanka Somaliland bay soo gabagabaynaysaa. Somaliland saray u dhigaysaa go'itaankeeda, waayo the more ay ka tagaan nimankani, the better Somaliland. Siyaasad ahaan inay ku mashquulaan waxaan isku mashquulaan siyaasadoodii sax ahayd bay qabsanayaan, waddada saxa adduunka kula dhiilgaray. Adduunku dad badan baa yidhaahdaa xuduudaha conflict baa jira, aanu ka fiirsano. Hadday ka soo go'aan bay yidhahdaan, we are not interested, intaanu maanta joogno way interestkaygu. Somalilandna dowladda Soomaaliyeed waxba ma yeeli karto, nothing. Waxba ma ciidan baanay wax ku yeeli karin, wayd og tahay. Faragelin baa siyaasad bay maanta ka badiyeenoo siyaasadda Soomaaliya ma taalo. Intay Sool wada goostaan gebigeedaba intaasoo dhanba tuurta hadday saartaan, shalayba 15 sannadood ba calanka Soomaaliyeed sudhnaa. Nothing to do with Somalia. Somaliland inay kusii bulaasho oo siyaasadeeda loo arko in ay iyagu ka sii go'o ama aan waxba ka dhaxaynin Soomaaliya mooyaane, waxba ma yeeli karto. Ciidan Xasan Sheikh iyo kun kaloo imanaya, wallaahi waa anigaa dhaartee. Somaliland hadday mid ahaato oo waxaan yaryara isku haystaan iyo waxaana isku haystaan bilaa macnaha ay ka tagaan oo midnimo ay qaataan oo siyaasadooda mideeyaan, dowladooda iyo waxoodu, waxba ma yeeli karaan. Anaa idkule siyaasad ahaan, polity interest ahaan, gacankooda ay halka soo dhigtaan siday maanta 195 dowladood usoo hor dhigteen interestka iyo waxa dalka ugu jira. Maanta dunidiiba way ka soo guurtay dowladda Soomaaliyeed. What interest bay dowladda Soomaaliya?
Reer Koonfurna waxaa idin dhihi lahayn maamulka loo duceeyo. Maamulkan kulley wuxuu yeelan doonaa magac cusub iyo calan cusub uu yeelan doonaa. Kulley deegaanana waa yeelan doonaan, dadkaana dad qaraabaa waay. Ana waxay la tahay waa faa'iido u soo korortay deegaanka. Runtii anuu ma ogi meeshaad ka arkaysaan maamul labaad oo la challenge gareeya maamulada kale. Annagu haddaan Galmudug iyo Hirshabeelle nahay, dhib iskuma qabno, ma fahan? Marka sidaasoo kale maamul idiin soo kordhay oo deegaanka u soo kordhay oo ummaddaas labada dhinacba la isaga haystay u soo kordhay, dhibka idinku haya waa maxay? Waxaan idin leeyahay u duceeya. Xoogaa wixii hore waxaas ha ku ekaadeen, wixii horey u socdeen ha loo duceeyo, ha la gardaadiyo, ha la garab galo. Ummadda yaan maaragtay qalbiyadooda xumaan lagu dhex beerin qaraabada ah. Anuu saan leeyahay saas waaye. Hana loo arko khayr soo kordhay, yaan shar laga malaysan. Ninka Hargeysa joogaah inuu shar ka malayso anuu waa dareemi karaa, Oo de waa nin gooni goos doonay. Laakiin ninka Garoowe joogaa muxuu shar uga malaystay deegaankan soo kordhay? Ila faa'iido kuu soo korortay waaye. Waa fahmi la'a. Marka annaga waxaa idin dhihi lahayn maamulka ha loo duceeyo, yaana la sharaysanin. Intaasaa idinkugu dari lahaa.
Atoxo, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa Galjiro, hadda ka hor baan nin yar dhalinyaro ah oo reer Sanaag oo Jibriil la yidhaahdo. Waa kow beriya Maakhir ay soo bilaabanaysa. Hadda Jibriil meel ka baxa ma aqaan. Yaa waxaan ku iri, niyahow, maxaad ka dabacsan tihiin wasiirada, xildhibaanada, gudoomiyaha baarlamanka, dadkaasoo dhan oo aad leedihiin oo Puntland ka tirsan, maxaa qorshihiinu, maxaad xagee geynaysaan baa iri? Ma forfeit baad ku samaynaysaan? Adinkoo dee haddaad SSC Khaatumo ku biirtaan waxa aad ka helaysaan ay talo inii badisaba. Marka wuxuu yidhi, dee tanna waa ku jirnaa buu yidhi, keenana waa raadsanaynaa. Marka waa ku leenahay anugu Boosaaso meel walba wax walba sidooda noo ahaanayaan ba halkan Puntland, xagga kalena waa ka helaynaa. Marka war waxaan waaba tala iga maqnayd baa iri, waa guuleysta, waaba yaa heli karaba. Hadda ka hor sodohday baa xajiyadda la dardaarmaysa moogta. Marka aad baan u socod badnaayo, waxay tiri, waxaa lagu yiri, hade waa si waad u barakaysantihiin, odayguna aad buu u safraa. Haddii lagaa daba keeno maxaad samaynaysaa? Marka way iswaawaasho, waxay tiri, waxaas macquul waxa dhacaya ma aha. Marka waxaa lagu yiri cashar baa lasi, waxaa la yiri, raggu markuu wax doonayo waa labo. Labada waa very philosophical si ay ula hadashay bogta. Waxaa la yidhi, reer dumis lama ogolaa la yidhi, laakiin dad badsi waa la ogolyahay. Ana ninka hadduu yidhaahdo dad baan badsanayaa oo ilmaan raadinaya, ma joogo hortiisa, ma istaagi karto, dadkoo dhan baa kugu kacayaa la yidhi. Reer dumisna waxaa la yidhahdaa ninka markuu ilma badsiga raadsanayo reerkiisa dumiye, inta bannaan kusoo dhaca reerka reer tagta reer kale u gala. Muxuu yidhi ninkii? Wuxuu yidhi, niow maada guursana? Wuxuu yidhi, reer baad ku biirtay buu yidhi, bogta mid garooba ilma leento u galay. Marka hadda kii baa igu soo dhacday ninka hadalkaa markuu yidhi, haddee ninkaas Puntland ma burburin, Puntland sidiisuu ku hayay, mid kalena wuu samaystay, yaaba heli karaba, xagee laga helaa baan u taagnahay. Marka tanna sideeda wax walba sideeday ku yihiin, you don't have to do much. Mid kalena intoo kalead ka qaadatay, waa balli balli soo maaha? Marka hadda adinka kaartadaas oo reer Sanaag ay ciyaarayaan waa Puntlandti.
Ha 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 dee ninkaas ninkaas ninkaasi ogow ha wuxuu ku
Marka annaga waxaan isku waali karin siduu Tuuxuu sheegay, wuxuu yidhi waana hadba u noqonaa, especially reer SSC Khaatumo iyagu waa maamul goboleeda waa la dhisay. Maakhir walaalahood bay cidlo uga tegi waayeen, ee hore usii wadanayaan oo waxay yidhahaan saanayba noogu badisaaba, tanna kaale wax ka hela. Marka waxaa kaloo soo socda dee reer
Cabdiraxmaan, xisaabta ku darta labaduba Somaliland waa ku jiraan.
Maya, taas meel kale diiradda ku haysaa kuu jeeda. Waxaan kuu jeedaa SSC Khaatumana wax u diidaya ma leh, ayagana inay intoodii meesha ku haystaan, iyadoo yoocada meesha jartay oo halkaa macnaha dee Qarno dusheeda, Boosaaso dusheeda iyo Garow dusheeda iyadoo la jartay ba still waxaa leeyahay. Marka reer Nugaalna waana de Nugaal waa gobol ma ahane, waa degaane. 17-ka xildhibaan oo kula joogaan, wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo abaantuulayaasha ciidamada iyo saraakiishii iyo madaxweyne ku-xigeenkii antaab ah intiinoo kula joogaan. Marka de maxaa especially marka waxaa la hadlayaa hartidaa la hadlayaa, nimankani the only thing inii taalo waxa wax ma naga siinaysaan wey annaga, war xaggana ma nagu daraysaan? Waxaan u malaynayaa hadda marka Bishop Harti inuu noqonayo xaggana inoogu dara, xaggana inoogu dara, arrintu kama fursan doonto. Marka maaligiisa dhicin ruuxooba hadduu yidhi habbi u noqdo, xaggee joognaa inteenii kale?
Cabdiraxmaan owen ma dhamays?
Waa dhamaystay.
Cabdiraxmaan oo horta mid baa jirta, qofba meelba waxba u muuqda. Aniga Somaliland ahaan baa dee aniga Somaliland baa mas-uuliyaddu i saaran tahay, ima saarna Puntland.
Laakiin qolo dee saaxiibka Miro iyo qolo reer Ceerigaabo ah ayaan arkayayo, wuxuu la yaabay midnimadan laga sheekeynayo. Sababtuna waxa weeyaan, annagu dee aniga iyo kooxahaygu, horta Somalilanta dee 30kii sannaba waanu ka fikiranay oo kolba dhinacay maraysa iyo kolba sida waanu fikiran, laakiin saaxiibadii waxaad moodaa in Cabdiraxmaan u soo raaceenoo weli maskaxdoodaba ayna in badan dee gelin Somaliland iyo xagga u socotay iyo waxay tahay iyo marka waxa wanaagsanaa inay dadkii hore wax weydiiyaan ee Somalilanta inta badan ka fikiray. Eeg, haddaad 6 bilood u ka fikirtay ma fahmi kartid waxaan dhacaya.
Ma waxaa leedahay Ceergaabo kadib baaba ugu horreysay waxaan.
De haa, cerka markaa imika hawsha say wax u socdaan ee u dhacayaan nimankani midnibay ka sheekeeyeen oo waa runtood. Jaaniskan ayaa siiyey haddaba ba isweydiintu tahay. Jaaniskaa madaxweyne Ciraa siiyey iyo hadda saacaddaa la jooga meesha ku
Ni horta niyow Somaliland mucaaradkeeda cusub aniga hadda waaba le mararka qaarkood si waa very inorganic weeyaan mogta qoladan mucaaradka cusub oo Somaliland ku ah.
Inaadeer qolkii malol baynu tegaynaa Somaliland naga daata qolka qol weyne, qol weyn baynu joognaa.
Weliba weliba ma arago Maxamed okaad Maxamed okaad, Maxamed mayga anaa horta adoo iska soo mar walba marka adigu markuu qof qaataa ka daba qaadaa mogta taf baad la tiraahdaa mogta
Xaggii malool baan qabanaya.
Maye dhimashadaada de walaalkaa dhimashadaada kuu qarin maayo.
halkaas gabaad baad gabaad baad ku Ya.
Eeg, anigu waxba ii muuqda.
Ya. Oruka waxaa layna yidhahda horta hadalku waa la qaybsadaa Somaliland daro. Horta divided adinku de waxaa la dhaqsi waa inta laba iskaga dhiibto adinkoo Somaliland ah oo ictiraaf raadinaya. De haddii adinku siyaasadii oo localka aad isku khilaafteen, dee maxaaba isku dhibaysaaba oo meel iska fadhiisataan Soomaalida dhinac ka raacdaan?
Horta mid baan kuu sheegaya, Cabdiraxmaanow. Waxaan annagu ictiraafaan raadinay soo ma ahaa? Ictiraafkii caalamka dee dowladaha jira caalamka oo Etoobiya nala jaara, Puntland taayar baa xitaa oo maamul goboleeda nala jaara. Ninka danay dirays buu soo xidhay daraad ciidamaduna Eeg, iyadoo maamul goboleeda ayay fahansan yihiin dowladnimadu waxay tahay.
Puntland dee dowlad maahane, maxaa Ethiopia Puntland isku
Eeg, si yacni garab aad u hesho, cid garaba oo wadana aad u hesho, waa inaad muujisaa dowladnimo, inaad tahay dowladdaadii lagu soo duulay. Eeg, ficil ahaan baa la muujiyaa, aragti ahaan baa la muujiyaa, physicalkaaga waa inay ka muuqataa. Iminka in Cali ayaa la hadlay, haddaad hadalladiisa eegto waa nin qoslaya, waa nin dabeedna nin xoolihiisu ka maqan yihiin. Cabdullaahi Sultaan Timcataa wuxuu lahaa nin xaqiisii lala dheelmado dhuntay baa u darane. Markaa eeg, reer Ceerigaabo dhibaatada haysatay iyo reer Togdheer, weliba badh Togdheera bay nimankani doonayaan libita gaatimo. Waxaana waxaa jira safiiraa jira Muqdisho fadhiya, waxaa jira dowlado waaweyn oo informationka u geeya. Iminka nimankii waxaa laga dhaadhicinaya gobolladii waqooyi 75% in lagu dhisay maamul. Eeg, waa gobolladii waqooyi ee Somaliland doonaysay. Kuwii markaa Somalilanta ahaa ee the majority-ga ahaa oo Cabdiraxmaan nagu hogaaminaya juuqamoo odhan halkaasuu noo fadhiistay. Iminka cidda qaylaysaa waa dadkii weliba taageerayaashiisana waa ku taageersan yihiin. Eeg, muhiimaddu ma aha inaad haddaanad yeeli karayn. Eeg, iminka maxaa muhiim, maxaa ku xiga iminka? Anigu way muuqataa waxa shirkaa ku xiga oo ay muuqataa aniga. Waxa ku xiga dee beritoole Itoobiyada nala jaarka ah ayaa ku odhanaysa ciidamadaada ka soo qaado, Cabdiraxmaan ow, oo Togdheer keen ciidamadaada, waa Itoobiyada nala jaara. Markaasi Sooliyo Sanaag iyo Cabdiraxmaan Cira Adhisoba lagu heshiisiin doonaa. Turki baa halkan ka soo qayli doona, isna taageeradiisii la dul istaagi doona, China la dul istaagi doona, Maraykan baa soo saari doona, odhan doona qoladan Africom ee fadhida ayaa diyaaradaha inta soo kixiso odhanaya ciidamadiina halkaa kala noqda. Eeg, marka intayna shaygu dhicin baa laga hortagaa. Oo Gaariya wuxuu lahaa indhooluhu wuxuu gabadaa dhirbaaxa ka gadaal. Ninka indhoolihii markay baashu dhirbaaxada ku dhacdo ubuu gabadaa. Horta Somaliland waxa weeye waa sidaasoo dubaha igu soo maqan kama sii digniin helo jeeroo dakharku igu dhaco buu Gaariya lahaa. Horta Somaliland waa dhibaatada haysata. Dhibaato kalaa imika kusoo biirtay. Dee qolooyin aan xitaa Somaliland aaminsanayn ayaa imika taageeradii Cirro qaatay ee dadka u taageersan ee u ololeeya waddadan Somaliland ba aaminsanayn imika. Marka halka u socdaana iyagana waa la fahmi karaa. Maxaa markaa haddaba meeshu imanaysaa? Ninka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dab ku ridayaa dadka reer Somaliland. Horta dagaal weyn u dhici doonaa, laakiin Cabdiraxmaan baa sabab wuxuu ka hortegi karayna wuu ka aamusay. Waxyaabaha qaar baa laga aamusay. Iminka waa la iminka haddii maalintii ugu horreysay ra-iisul wasaaruhu iman lahaa, Cabdiraxmaan dirayska xidhan lahaa, Baarlamaanka Somaliland shirin lahaa, dee wadamada jaarka Etoobiya iyo wadamo iyo kuwa caalamku waa la kala dhex geli lahaa. Laakiin imika Xasan waxaa loo xaqiijiyey Sool Sanaag inay tahay oo waqooyigii ka tirsan inay maamul goboleed tahay. Waraaqahana beesha caalamkaa la siinaya, maamullo kalena dee inta kalena maamulka baa loo xisaabin doonaa. Marka waxaad samaysaa dee waa inaad dagaal
What do you expect? Ma maxaa marka soo jeedinaysaa Ciro? Ma inuu dhulka isku garaaca? Macnaha dee
Ciro waxay ahayd imika horta dee meel uu ka qaban kara ma ahayn, waxay ahayd imikada lafteeda wuu dee qaban karaaye.
No, under fiiri Gooja Cadde iyo SSC Khaatumo reality waxay ku noqotay under Ciro mase under ninka la yihahdo Biixi?
Eeg horta muhiim Cabdiraxmaanow, Gooja Cadiyo waxaan Gooja Cadde waxa ku dhintay.
Muuse Biixi. Maya, SSC Khaatumo inay maamul goboleed hadda ay rajaynayso oo ay structure leedahay oo Laascaanood sug may uka may ukaada oo Laascaanood ukaada la ordaada fi Laascaanood inay ka taliso SSC Khaatumo inay deegaanka dhan la qaatay, ma Cira la weydiinaya mase Muusa la weydiinaya?
May ahayd kuma haysaba annaga nabad baan kugu celinaya buu yidhi. Horta Muuse halkaasuu hor taagnaayo, maalin walba wuxuu odhan jiray aroortaada ku dhaqaajinaya, laakiin Cirra wuxuu yidhi nabad baan qaatay.
Sayid iisa soo baa la may sayid iisa soo baa la yidhahdaa. Ninka 500 oo nin laga haysto muxuu dhaxlay horta Ciro? Yuu waraaba maskan yuu ka dhaxlay?
De eg dhaxalka waxa weeyaan adigu miyaad ku fadhiisanaysaa?
Ninkuu ka dhaxlay ma eedeynaysa ninkii dhaxlay maad ku eedeyn.
Eeg dhaxalkii adaa soo doontay, soo maa maamulkii soo doontay oo yidhi anaa isku soo celinay waxa lagu doortay.
Oh, okay. War maasha uma shaqaysan, war maasha uma shaqaysan.
Damey eeg Eeg hasoo haddaanad nidaamka kuwii hore marayeen aanad difaaci karayn, ha soo doonan meesha.
Yaa ilaahay yaqaan.
Laakiin haddaad intaad buuraha intaad buura usoo fuusho
Dee Somalilandero fiiri maanta Somaliland horta maanta maalin ay uga dhowdahay male in Somaliland maanta aqoonsi ay hesho.
Wallahi baa ku dhaartay, wallahi baa wallahi baa ku dhaartay Cabdiraxmaan.
Marka haddii aqoonsi maya Ciro hadduu ma Ciro maya Ciro, war Ciro hadduu aqoonsi inii keeno dee boqor ma ka dhigaysaan maanta? Ma boqoraysaan mise Mise Muuse soo celi baad leedihiin?
Wallahi baa ku dhaartay Cabdiraxmaan. Wallahi baa ku dhaartay maanta maalin ay ka fog tahay intii 30 34kii sano anigu aragtideeda maalin ay Somaliland ka liidato.
Cabdiraxmaan oo su'aal. War Cabdiraxmaan, Su'aal wuu dhamaystay Somalilander.
Ya.
Cabdiraxmaan oo su'aal
Maalin ay ka
War
baashi
liidato wallahi inay soo marin.
meesha wallahi war Xasanow, aniga nabar xun baa meesha ka dhacay, bal ilaahay inii booga dhayaan maqli jiray.
Cabdiraxmaan oo su'aal. Cabdi Guuleedna waa soo socdaa, ayaan uga baneeyo, waa soo guuxayaay. Wuu inagu soo celceliyey. Somaliland maan jeclayn inay involved halkan ku noqoto, laakiin ninkii Somalilander waxa weeyaan waa worried, waxbuu ka warwarsan yahay. Werwarkaas waxaan u aqaanaa anugu baqdin baan idhahdaa. No, kaasoo kale waxaan idhahdaa baqdin fulaynibaa baan ayaan idhahdaa, siyaasadeed baa la idhahdaa taasoo kale. Ma garan karo, yani waan arkay, ma aha isagoo keliya, dalkiisuu ka fekeraya. Anigoo kale iyo wuxuu aaminsan yahay inaanu Soomaaliya ka nimi oo aanu midnimada ahaynoo aanu faqash ahaynoo iminka aanu ku cusubnahayba Somaliland ku cusubnay, laakiin waxaanu fahamsanayn inaan reer Burco ahay. Xore maxay ahayd dagaaladeedii iyo howlaheedii iyo maamulgeynteedii iyo xoreynteedii, xoreyn bay dhahdaan, laakiin dib u qabashadeedii iyo waxanba halkan ay ii hor yaaleen oo halkan layga warramaya habeen walba ardaagayga waxaniba ay hor yaaleen ma xasuusna. Laakiin markuu leeyahay midnimada, yani ayaa aaminsanaayeenoo shalay bay yimaadeen. Waxaanay dadkeennu waa tan sidan bay u fahamsan yihiin. Wax qof mabda'a iyo waxaanay kala aqoonin waxaa la yidhaahda deegaanka ma kala yaqaanaan. Markaad tahda midnimo Soomaaliyeed iyo waxaad ka hadasho, maamulka maanta yimi waa dadkii Somaliland oo dhan, taageerayaashu waa Somaliland oo dhan. Ma garanaya anuu doorashada kuma riday, waa anigiyo shaksi yar baa aaminsanayba wax yar. Dadka maanta meesha jooga waxay ahaayeen xisbiyadii bay ahaayeen, I don't know. Marka sida waan fahmi karaya taas. Dadka Soomaali marka la dhex joogo, waxaan idinku odhan lahaa, mar horena waan idinla hadlay, Cabdiraxmaan iyo halkan Geeljira ayaa hoggaanka inoo haya. Waxaa lagaga hadlayaa qadiyad dhex taalla maanta, dhex taalla maamulkay wada lahaayeen meesha la yidhaahdo Puntland ayaa maanta laga wada hadlayaa oo aan la doonaya in la kala goosto. Marka labaad, siyaasadda Somaliland muddadii ugu dambeysay, 20kii sannadood ugu dambeeyey, ee ka duwan Daahir Riyaale. Daahir Riyaale wuxuu ku tegey iyadoo ay soo kala cadhoodeen buu chance helay. Hinaba gari chance muu heleen chance haddii aanay intay saax dheer ku jiraan Puntland ka soo kala cadhoonin oo aanay maryo dhiig la soo kala furanin oo cadhadii aanay xaggan soo imanin oo u gacan haadiyeen. Laascaanood baa laga soo eryaday. Walaalkayo booliska deegaankaasoo dhan haysta ayaa la socday. Wuxuu yidhi halis baanu galay, gaariguu la qalimay, gaadhaa la qalimay, gacan buu ayuu ka murkacday, waa la soo eryaday. Waa Daahir Riyaale. Daahir Riyaale kumuu noqonin. Laascaanood baa laga soo eriyay intay yidhaahdeen qola kaxaysa reer Laascaanoodii. And you know that.
Ayna annagaa kuwa hayna meeshii Puntland waanu ka soo goosanay. Marka dadku waxaanay fahamsanayn, marka dhallinyaradan dambe aa maqlaysaan 25-kaa sannadood dadkan ka cadhaysiinaysay, yacni cadhad Soomaaliya oo dhan ka cadhaysiinaysay, marka ay in dhallinyarada laga dhaadhiciyo dhulkaagii, dowladdaadii oo cid kala haysato ayaad maanta qoslaysaaba. Marka siyaasadda waxay ka dhigeen wax direes qaato, dhulka isla dhaco, tolaaya yidhaahdo adduunyada tusa dhulkiisi inay tahay. Adduunkani maanta waa kii shalay kulahaa ka baxa xabadda, kala baxa, ka bax oo dadkii kulahaa dowladaha Africa iyo Asia kulahaa shalay adduunka oo dhan aad ka hadlaysaa. Ma garanayo wax la tuso. Waxa la yidhaha af xumi, af xumo nabadna way kaa kaxaysaa, dagaalna waxba kaagama tarto. Exactly waa tii dhacday, waddadii bay weli hayaan. Marka waxaan doonaya dadka Soomaaliyeed inaan tuso, si clear u tuso, cid kasta oo aad ka maqashaan Somaliland maanta siyaasadda yar ee saaran, maxay qoriga afkiisa saarani it gone. Shalay iyagoo soo cadhooday Charleska waxaa helay Daahir Riyaale. Haddaanay soo cadhoodeen, ever never inay soo noqon lahaayeen. Weligaaba xadka sheego. Maraykanka waad aragteen senatorska hadlaya, wuxuu leeyahay problem wuxuu ka jiraa Somaliland, congresskaanu geynay, problem wuxuu ka jiraa xadka. Yaa tusay adduunyada ku toosiyey maanta in ay maxay tahay meeshaasi goosteen oo calankii Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliyeed ee la aqoonsanaa accept garaysay? Marka aanad backgroundki garanaynin ee adduunkan aanad garanaynin in laysu hanjabay, carruurta 7 jirka marka malcaamada laga baxo ayaa lagu yaqaanay waa siyaasad 7 jira, caqligeedu 7 jir yahay. Maanta ta odhanaysa meel kasta miidiada waan ku arkaa waxaasay kaga hadlayaan dadkii Soomaaliyeed oo dhegaysanaya ayaa waxaa ku hadlaya. Marka waxaa loo qaadanayaa dad aan gebigoodaba caqligooda siyaasadeed aanu 7 years gaarsiisnayn, because marka ay leeyihin dhulkayagii, dalkayagii, they don't know. Dadka Soomaalida way yaabayaan, qof kasta wuu yaabaya. What you talking about? Maxaa ka hadlaysaan? Waxeedee wixiinee wixiinee? Dadkani waa deegaan. Ingiriisku ay leeyihiin dalkayagii leeyihiin. Maanta Ingiriisku reeru dhiil la galay 21 sannadood bay ku yidhahaan back off. Ingiriiska awooddii adduunka cadceedu aanay ka dhixin adduunka isagoo haysta bay ku yidhahaan back off. 21 sannadood ayuu soo dhaafi waayay halkaa 2 sanad 21. They don't know even the history. Weliba waxaan aad iyo aad uga taxadirayaa dhallinyaradaasi inay dhulka dadka Soomaaliyeed meeshay joogaan, golayaashay joogaan, inay la soo fadhiistaan iidar baqdin ciday ka baqanayaan ma garanayo. Deegaanka laga qabsanayo waata reere weeye. Waxani shalay reer bay kugu yimaadeen, aad accept garaysay, shalay reerna way kaaga tageen, aad kula dagaalantay reer. Marka waxaana oo dhami waa faham la'aanta dadkii Soomaaliyeedna u arkeen dadkani inay waxay noo bixiyeen qayilu dad marqaamu marqaan laan bay noo bixiyeen iyo meeshii deegaanka ka imi u bixiyeen. Exactly, waana sida ay tahay. Markaad aragto qof iskale u ooyo tolaay dhulkaygii, tolaay dowladdaydii, which dowlad? Dhulkaagii kii dhulkan lahaa ee Ingiriis ka diiday adiga daayo, adaa eryo xabad la dhacay markuu kuri dabadda iiga yarbax, dabadda nooga yarbaxa aan wada hadal leh cidda dadka iyagii laysay, xabadaad mudaharaadii dabada u qabatay. Shalayna Cabdiqani Garaad iyo 21-kii nin ee madax dhaqameedka ahaa uu hogaaminayay inta ina Cigaal soo hor fadhiisteen ayuu ina Cigaal ku yidhi anigu intaan qaybe iyo fagadha haysto uma baahni intiina kale. Wallahi inaana been idiin sheegaynin, wax inoo qaybsanama inooma hayo, anigana Sool waxba iima soo kordhinayso. Wallahi baan ku dhaartay inaana been idiin sheegin. Sidaa intay gawaadhida baaroor ku shubteen ayay dhaqaaqeen.
Laakiin
Listen, intay gawaadhi ma sidaasaad garatay ina Cigaalow bay dhahdeen. Yes, I know ina Cigaal inuu sax ahaa, I know. Sax buu ahaa, because wuxuu ogyay inaanu controli karin shuruudahan ay la yimaadeenna ka bixi karin, taagna u haynin, dadkan nimankana as yaqaanaan. Fagadhe iyo bahalkiiba la soo haray. Wuxuu anigu labadaas intay joogaan intiina kale iska taga. Way tageen. Maalintaana yaa diray Somaliland, shalayna yaa diray markii ay soo galeen Xagla Toosiye iyo SSC shuruuddii uu la galay ninka la yidhahda bahalkii. Mental ma nihin waariya, dadkan isku wada mid ma nihin. Dhegeysta dadka Soomaaliyeedu maanta si kaleera idin sheegaya.
Laakiin Xasanow, eeg, adigu imika adigu waxaad ka dhigaysaa imika, eeg, xaafado anugu dowladnima.
Hor madashiiba waa afduubteen Somalilanderow, isdejiya.
Anaa eeg waa dadka Soomaaliyeed baan sheegay, waan sheegay, waan ogay, Waan ogay, waad sheegtay, waad sheegtay walaal, waad sheegtay xaafada.
Laba kelmadood laba kelmadood eeg. Imika haddaan Etoobiya tago May, haddaan Jigjiga tago, Xasanow, haddaan Jigjiga tago oon shir iskaga qabsado imika, dee Etoobiya dowladdeedu intay isoo qabatay ayay tallaabo iga qaadaysaa.
Hodhodho. Ha Halkaasaa taagantay soo maaha?
Marka inta dee haa Eeg, marka aad adu reernimo Aduu Habar Jecli iyo Dhulbahanti iyo waxaasaad ka hadlaysaa.
Yeah, wait a minute, wait a minute, wait a minute, wait a minute. Qayiluu marqaamu Ay, ay.
Anuu dowlad baan ka hadlaya Somaliland la yidhaah oo aan nabad ku yimid.
I know, I know, I know. I respect, I respect.
Eeg, oo aan xal ku yimid.
Cabdi Guuleed baa soo socda. I know, I know.
Laguma keenin xal.
Waxaad meaningkaaga oo dhan 30 sannadood baa lagu dhegaysanayay. Ina tugtulu inaad kusoo celceliso.
May dowladdu maxay ku timiday Somaliland?
Ah,
Somaliland ma bariyay ku timiday?
Somaliland.
La isbariyey mise xal bay ku timiday?
Ma xoog baad ku soo qabsatay Dhulbahante? Xoog baad ku haysatay waariye. Ya, ya,
Somaliland maxaa lagu dhisay Somaliland?
Aynu si ilbaxnimaa wada hadallo, si ilbaxnimaa aynu wada hadallo.
Ma baryaa lagu dhisay? 1988kii, 1988kii way naga ogeyne. Somaliland ma baryaa lagu dhisay, Xasano, mise nabad baa lagu dhisay?
Wani fiiri Somalilander horta
Caydruus
Reer warkan
dadka fiiri
Caydruuso waa ka gudbaynaaye bal.
Ah,
dadka horta dadka meeshan jooga, Cabdirusow, aad la hadlaysid oo hadda annagu hadda aan iswaalwaaleynba. Puntland maxaa lagu dhisay? Same way Somaliland lagu dhisaa lagu dhisay. Same qolyihii dhisay baan halkaana wax ka dhisay. Marka haddana isla iyagii baa ka baxaya. Dee adinkana xabad bayna kaga baxayaan, annagana olive branch bay nooga baxayaan. Marka dee yay dhankiisa ka forortaa marka.
Cabdiraxmaan, dee Siyaad Barraa joogay ee laguma dhisin Somaliland nabad laguma dhisin.
Balukaada Somaliland maanta waa wareerisay balukaada.
Intii Siyaad Barre laga kaxeeyey baa la dhisay.
Ah, balukaada.
Soo dhowow Cabdiguuloodow, salaamullah, subax wanaagsan.
Niho aniga Ha salaam Allah, waa salaam adiga iyo dhammaan iyo Cabdiraxmaan Gaytire.
Qaado qaado.
Niho anigu maba fahmin boqolaha reer Somaliland waxa ay la walwalayaan. Somaliland annaga waa naga xariifsan yihiin oo marar badanna waa iri hadalkaasoo dee niyahow inaad dadka aad la dhiilgaraynaysid aad taqaanid waa wax weyn moogta, waxna waa kugu goysaa. Aniga walwalkooda meeshu hadda ka imaanaya maba garanayo, sababtoo ah Somaliland waxay adduunka waxa ugu muhiimsan oo la sameeyaa waa dad, dad baa la tabcaa. Somaliland dad bay tabacday. Haddaad fiirisid hadda SSC da hadda maanta joogtaahi, Somaliland baa ugu xoog badan. Saddex garab baa ku dagaalantay. Waa garabkii Puntland oo dowladdii Puntland iyo Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenkeedii ah, Garaad Jaamac Garaad Cali oo garabkii iyo qurba joogtiisii iyo kooxihiisii banaanka joogay ah, iyo kooxdii dhagax leydka soo raacdo Somaliland kasoo digarogatay oo sida hadda maaragtay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiyo oo asagu qaybta ganacsiga iyo cawimo bahalkaiyo shaqadaas hayay iyo rag badanoo xagga kasoo dilaamay. Hadda haddaad fiirisid marka cinqilaab baa dhacay, labadii garab ee kaleeto waa lagaga awood roonaaday runtii. Laascaanood labadii garab, Garaad Jaamac Garaad Cali gruubka hogaaminayay iyo gruubkii Axmed Karaash, labadaba waa lagaga awood roonaaday. Dadkii Somaliland ay tabacday ee ay soo saartay baa kaga awood roonaaday. Haddaad fiirisid from the beginning xataa dowladda Soomaaliya laftirkeedu waxaad yani xataa Puntland meelaha ay kaga hormartay oo halista ahayd bay ahayd. Yani waxaana u sahlayay Timacaddo dee nin muddo dheerna Puntland ka tirsanaa, 27-kii sano Puntland jirtay qayb ka ahaa oo dee deegaankana ka soo jeeda ayaa gudoomiyihii labaadka aqalka gudoomiyihii labaad aqalka saraan abaa dowladda jiray. Marka wuu ogaa miisaanku meesha u maraya cidda Somaliland Laascaanood marka ay joogtay dee u ahayd albaabka oo dee lagu maamulku uu dhabarkooda ku shaqaynayay, korkooda ku shaqaynayay, wuu yaqaanay. Marka waa adinkii xasuusta oo Garaad Jaamac Garaad Sofa moogta waa la iska raacay, laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil automatically Muqdishaa la geeyey, saddexdii golaa dowladdaa soo dhoweeyey. Waxaad ogeydeenoo martiqaad iyo bahalkii. Macnaheedu ma ahayn ninkaanu nin muwaadin Soomaaliya u ahaa ee anytime buu Muqdisho imaan karay. Boqor Burhaan iyo isimada kaleeto ee Soomaaliyeed ee tagaahi miisaanka la siiyey lama siinin Garaad Jaamac. Macnaheeduna garaadkana waad aragteen oo Nairobi isagoo jooga oo aad u kulul oo dad la hadlaya oo leh "Prove me wrong" iyo ma taqaannaa dowladda Soomaaliya meel khaldan bay noo wadaa iyo yani wax already waxaa laga dhigay displace baa banaankaa loo tuuray. Marka Somaliland tabaceedu waxyaalaha Puntland labada jeerba seegay oo markaa dambe oo gacanta lagu dhigayna seegay, markeedii horena dadka inay yani dad waxay u qabtay qof walbaaba Puntland inuu lagu khasban yahay. Yani mararka qaarkood wanaan runta isu sheegno, reer Puntland mararka waxay aaminsan yihiin Puntland, oh yes, Puntland waa lagu khasban yahay. Qofna maaragtay meel loogama aadi karo. Marka ku khasbanaantaasi waxay keentay inay dadka awoodooda inay maaragtay la fahmi kari waayo iyo waxa ay yihiin. Waana meelaha Somaliland ay ka faa'iidaysatay way. Waxaan is leeyahay waa aragtida dee maadaama Ingiriisku muddo dheer uu ka shaqaynayay, dee documentigii iyo arkiifyadii iyo wixii baa yaallo oo dee waxaan is leeyahay halka study fiican bay ka samaysay. Marka Somaliland anigu walwal uma arko. Yani laakiin aniga waxa walwalkaygu haya waxa weeyaan Soomaalidu problem bay create garaysaa. Weligeed Soomaalidu intay jirtay historiga lama sheegin problem ay solve garaysay qof Soomaaliya u solve gareeyay, lama sheegin. Dib ugu noqo historical, ayada inay wixii meesha jiray wax ka xun ay sameeyaan uga daraan maahane, yacni waxba ma hagaajiyaan. Xooshka hadda gumburgumburlaho meelaha wareegaya, ninka ugu horreeya oo horta ay affect garaynaysaa isaga waayo. Isaga wuxuu isu qabaa, wuxuu is leeyahay sababta duruufta Xasan Sheikh iyo baahida Xasan Sheikh buu maamul lagu kordhisaya. Baahida Xasan Sheikhna waa temporary oo waa tegaysaa, waa xilliga doorashada wax ku xiran. Waxa harayaahay oo asadka ahi waxa weeyaan waa dadka iyo deegaanka iyo duruufta saxda ah oo ay la nool yihiin baa haraysa. Baahida Xasan Sheikh oo maamulka lagu kordhisaya waa tegaya. Maxaa imaanaya marka? Maamul paper magac ahaan u jira oo insidekiisuna dirira, out dadka deriska hareerihiisana dagaal kula jiraa soo haraya. Marka waxaa loo baahan yahay ciddii dabdabiska ahaan lahayd oo maalin walba meesha ay ka dilaacdo, yani kula ordi lahaa, ma taqaannaa, biyaha kula ordi lahaa, dabdabiska ahaan lahaa baa loogu baxsan yahay. Nugaal waa dhulka ugu horreeya oo effect garaynayso. Halkan hadda waxaan ku hayaa dhalinyaro badan oo halkaa inala joogta oo hadda ka hor SSC markii Laascaanood joogta ina Cambaasho oo duulaan kusoo qaaday gobolka Nugaal, oo rag badan oo Twitter kasoo Twitter gar cunaya iyo khiyaar badan oo halkan aqoon-yahano ah oo soo Twitter gareeyo leh ina Cambaasho kugu maalay maantay ta haddaadba maamulkii aggressiveka ee Puntland aad ka hor tagtay. Waa taqaanaa de, waa Twitter waan hayaa, balbejka igu jiraa. Marka Xoosh markii ha dhowto xoolo dhaqatadiisa gobolka Nugaal maaragtay lasoo magaciseeyey, waxaan rabnaa maantayta waxa uu baahida Xasan Sheikh ile maalintaa inta yimaada nabadoon ma ahan oo darin inta dhigto geedka quraca hoostiisa garta ka dhaxaysa Nugaal labadeeda gees geli uu maayo. Dhibku ninka ku haraya waa Xoosh wey. Sanaag sidoo kaleeto maalin walba markii maamulku uu yidhahdo annagaa halka kan naloo aqoonsaday oo ka talina oo dad baa wax nala dhistay oo maalin walba constantly harassment iyo dagaal uu joogto ahi uu ka jiraahay, hadda waxaa loo baahaya ciddii problemka xalka raadin lahayd. Dadku marka meeshii development iyo horumar iyo dhulka in la dhisa lagu joogi lahaa, waxay noqonaysaa dagaal joogto ah iyo warma isu afaysi iyo hadba generationkii kaca oo dagaalkaas waxa weye ku riiqma bay noqonaysaa. Ilan Soomaaliya waa ujeednaa xal kama soo dhowaa moogta. Hadda culaysku waa ujeedaa Somaliland kuma wajahna hal qofa oo mention garaynaya shirkaas ama mashaakilka jira. Waxa keli oo Somaliland laga mention garaynaya waxa weeyaan in ay wixii Somaliland ay raadinayso ahaa dalku inuu kala go'o inuu dhintay, halkaa inuu ku dhintay, which is khiyaali oo been ah. Iska dhaaf wax kaleete eh, Hargeysa hadday soo xarooto oo degmada Gabiley ay tiraahdo annagu waa diidnay wadajirka, waa diidnay, still Soomaaliya wadajirkeedii complete miya? No, it's not complete maaha, mana jirayso. Yani waxay u baahan tahay Gabiley in la keenay u baahnaanaysa. Marka qofka ku fakaraya qayb Somaliland ka mida baan maamul u sameeyo, marka therefore that's it, we don't need maarata anymore inaanu aanu baahidii Soomaaliya, wadahadalkii Somaliland iyo wixii iyo culayskii halkaasuu ku soo xirmay. Hadda laga bilaabo reer Sheekh Isxaaqa baynu la dhiilgaraynaynaa tabasho qaba, wayna joogaanoo dee Muqdishoay joogaan. That is the sawirka khiyaaliga ah oo Soomaalidu ay waxay sheekada ku kordhisayaan oo jira, laakiin the reality taa ma ah. Waaqic weeye, Somaliland halkaasay joogtaa. Marka anigu waxaan arkaa problem bay create garaynaysaa dowladdu. Problemkaasna cidda aakhirka looga tegayaahi, ama iyadu ha guulaysato ama ha guuldaraysato, aragtideedu ha najaxdo oo dhowr iyo toban xildhibaan halkaa ha ka soo hesho, Laascaanada ha lagu soo xusheeyo, problemka cidda looga tegayaa waa dadka deegaanka degan reer Sool gudahooda oo dildilaacoodu muuqdo, oo garaadkii resilientiga ahaa ee 15-ka sano daba joogga ahaa ee sokorta ugu dhacday bannaan joogga iyo dagaalka khilaabto. Waad garan kartaa how frustrated it is. Madaxweyne ku-xigeenka reer Buuhoodle ah, garaadadu caawayta khiyaaliga laftirkoodu.
Hadlay waxay yidhaahdeen dadkii hadlay oo dhan badankooda hadalkooda in badanaan dhegaystay waxa u muuqataa wax la yidhahdo midnimadii baanu soo xidhaynaa, soo xaqiijinaynaa. Marka midnimadan waxa la yidhi ninbaa wuxuu yidhi nin reer miyi ahoo maaragtay ayaa wuxuu yimi magaaladuu yimi, Burcuu yimi. Dabadeedna Mid baa ku yidhi kuu ku soo degay dee u yimi maaragtay ehelkiisa ahaa baa ku yidhi waxaan tegaynaa masaajidka oo tafsiirkaan tegaynaa ina mari. Dabadeedna wuxuu yidhi bal niyow raaco. Dabeedna masaajidkii markay tageen tafsiirkii show waxaa laga hadlaya markaa xuduudda maaragtay xadka maaragtay qofka qof dila waxa lagu sameeyo maaragtay xuduudda maaragtay qofka khamriga cabo maxaa lagu sameeyaa, ka sinaysta maxaa lagu sameeyaa, xuduuddaas maaragtay ka qaadicu dariiqa la yidhahdo xuduudahaasaa laga hadlayay. Markaa ninkiina ninkoo ag fadhiyaayo marba waxa uu la yaaba ee ku cusub ee uu ka soo boodo buu weydiiyay niyo maxaa looga jeedaa. Marka hadhow baa la yidhi qofka qaadicu dariiqa ah lug iyo gacan isdhaafsan baa la jarayaa. Deedna intuu islaamay yidhi alla diintu cadowsanaa. Marka horta imika anigu waan yaabay oo haddaan sida ninkaa alla midnimadu cadowsanaa.
War hadalku ba intaas buu ahaa. Jug culus baa
Kowdhe.
Jug culus baa sugaya kood. Allo dhig sheeka xumaa ku soco.
Marka niyow maanta waxa ka dhacday meeshii ereygaa midnimo aad baa maanta waxaan ku idhi kolleyba anigu waa ka yaabay. Iminka halkan waata garaadkii hadalkiisa lasoo saaray, garaadkaa kaba maqan ee Sanaag jira iska daayo dee garaadkii ugu weynaa Sool maaragtay oo ninkii anigu aan u aqaano garaad siyaasina ah oo ugu mayalka adkaa maxaa iska fadhiisaa lagu yidhi. Horta markaa anigu in meeshaa fitna la soo geliyey midna aynu ognahay oo arrintani aanay Xasan Sheikh ka dhab ahayn oo hadallada imikaba la leeyahay halkan laga yidhi maaragtay bal marka aad soo dhammaystirtaan iyo wax weli sii qabya ah la sheegayo marka la eego horta arrin cajiiba meesha ka socoto oo maaragtay mucjizaad noqonaysa. Mid waa historyga siday usoo socotay halkan nimka Laascaanood maamulka laga dhisayaa iyo narrativeku siduu ahaa iyo maaragtay waxaanaan anagu madaxdayadii iyo maaragtay noo doorin oo aanan anagu dooran dushana lagama keenay waa kii garaadku lahaa. Tii waxaad moodaa iyadoo sideedii inay oo ka waaweyn weliba dee ka waaweyn. Marka nin baa halkan soo galo kaftamo wuxuu yidhi waanu waalida inaanu baranaanu soo doonanay oo maaragtay anaguna waalidaa socotaanu qayb ka baranaynaa. Hadda waa kii Xasan ku lahaa waaye dee dhuuca haysgoynina niyo. Markaa waxa weeyaan horta mid waa mide shalay baanu arrintaa aniyo Geeljire halkan cabaar mar space kale ku haynayo aanu in badan halkaa kaftan ka nidhiyo xuduudkii la odhan jiray Cabdiraxmaanow British Somaliland Protectorate xuduudkeedii oo reer Laascaanood ku jireen. Horta isaga oo qof aan cid aan Somalilantii aa taqaaneen ahayn oo toosh sidato oo raadinayso halkuu maray raadinaysa waa arki doontaan. Taasi waa mid oo ilaa iyo dee Boosaaso agteeda, waayo lama odhan karo dee haddii arrimaha reera laga hadlo dee reeruhu meel walba way degaan oo imika maaragtay dee Boosaaso oo kale qolyaha Warsangeliga iyo dee waa degaan. Marka lama soo soocayo socamidho la odhan maaye. Horta waxa loo jeeda ee Sool iyo Sanaag la leeyahay waxa weeyaan waa xuduuddii Ingiriiska inta ku salaysan weeye. Sideedabana marka hore Cabdiraxmaan baa ku waafaqsanahayo marka xuduudda laga hadlayo gobolladani xuduuddaasayba aslan ku salaysan yihiin markooda hore. Marka waxa weeyaan yoocadii si dadban bay reer Laascaanood u raadin doonaan oo waa arki doontaan. Marka annaga Ilaahay horta xilkaa waa naga yara furtay oo aad isugu dhibi mayno. Sideeda kalena dee wixii midnimada la odhan jiray maanta waxaan aragnaa nimankii iyagu is ahaayee maaragtay si walba dee maaragtay hadday Puntland tahay wada dhistay, hadday isku reerka tahay isku reerka ahaa, faash baa loo qaatay qudhooda. Marka annagu Soomaaliya haddaan reer Somaliland nahay awal hadh nooma jiidayninoo waa is ogeynay oo maaragtay badday nagu darayeeni, laakiin faash kan loo qaatay ee laleeyahay midnimadii baan soo hagaajinaynaa haddana la leeyahay wax u eg qolamaa tahay iyo dhinac xuduuddii Ingiriiska qudhoodu soo xidhayso oo maaragtay narratifyada caynkaasa horta waa Waa arrimo laga yaabo oo cajiiba. Marka qodobkaan isweydiinaya waxa weeye, nimayow, nimankii salaadiinta ahaa ee ka hadlay Sanaag waxaa u jawaabay oo raaligelin siiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Arrintii maanta garaad kalaa ka daba tegey oo Garaad Cabdilaahi baa ka daba tegey. Wuxuu yidhi hadal u dhigan sidaa loo soo qoray, anumaan dhegeysan, laakiin qoraalkaas hadduu run yahay waxa weeyaan waa arrin mucjiso ah. Wuxuu yidhi Garaad Siciid Cabdisalaam iyo nimankii kale ee garaadada ahaa ee salaadiinta madax dhaqameedkii ka hadashay, maaragtay, Siciid Cabdisalaan iyo raggii kale ee ka hadlay Sanaag, midhaar baa maqan buu ku tilmaamay. Wixiiba way joogaan. Wuxuu ilaa iyo bari iyo ilaa iyo Ceerigaabo ayaa laysaga yimi, markaa midhaar baa maqan. Xaggan kalena waxaa anigu aan warka ku maqlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe in uu saaka si kedis ah ku soo galay shirka oo mufaaja'o ay ahaydee uu ka soo horjeeday sida wax u socdaan. Garaad Jaamacna waa ogeydeen. Nimankan federaalkuna way noqonayaan iyaga oo laga yaabo sida ay u muuqato imika inay yidhaahdaan shirkii waa furnay, arrintiina waa ogol lahay, soo dhammeeya, kuwaana ku soo dara. Sawir cid loo diraya aanan garanayn ayaa meesha laga dirayay horta, oo maaragtay hadalka ka soo baxayana ahaa wax midnimo la yidhahdaan soo xaqiijina, oo ra'iisul wasaaruna bal hore u yidhi. Marka haddaan si mandiqa u hadalno, dee qofka midnimada raadinaya run ahaantii waxaan kaga baxaya, ma macnaheedu ma waxa weeyaan haddii iminka su'aashaa la weydiin lahaa ninkaa hadlaya ee tusaale ahaan wasiirka ah, midnimadu ma waxa weeyaan dee awal ilen Hargeysa iyoaba ishayseen oo maaragtay kuwan waaba ku rabeeni, waxaan aad xaqiijisay anugu inuu dadun isku sii diray oo halkaa kolley dagaallo iyo laga soo wado rabshad ayaa iiga baxday. Rabshadaasina weliba laga yaabo in ay ku horeyso maaragtay dal imika wada nabad ah oo is ah oo aan sinaba u kala baxaynin. Midna waa istraatiijigo, malahayga waa ta loogu talagalay in la yidhaahdo dekad ha loo raadiyo Laascaanoodoo Laas Qoray ha noqoto. Oo arrimahaasi waa arrimo maaragtay aan in badan maqlay, waanay soo bixi doontaa. Marka nimaya waa idinku dheereeyey, raalli ahaada, waa idin salaamayaa.
Iyo gobolka Bari dowladdii hore oo militariga 18-ka gobol markay samaysay waa same linekii xuduudka wuxuu ku taagnaa Somaliland.
Maya, ma ahan. Horta laakiin horta aan ku fahansiiyo, ma ahan. Laakiin muhiimad gaar ah bay leedahay xuduuddaani. Wax shaqo isku leh maahan labadoodu.
Ma maxaan ahayn de, maxaan ahayn, ii sheeg.
Adigu isku No,
Okay. Adigu fiiri.
Anaa ku sheegay, Cabdiraxmaan, anaa ku sheegaya.
Maya, maya, fiiri, maya.
Sug, sug, wax yar.
Maapka horta
Geltir u sheeg, geltir u sheeg wax yar.
soo la
maapka
Anaa ku sheegaya.
isdhegaysta ma ahan tartiib intii la isdejiyo.
Fiiri, maapka layskuma sheegee, kor baa lasoo saara, waa you share maapka qofka sa akhrisanaya.
Maya, in la sheergareeyaba oo
Soo maaha waa visual.
Maye.
In maya.
Anaa taa hadda anaa baaritaan dheer anaa soo sameeyey, anaa baaritaan dheer arrinta ka soo sameeyey.
Okay.
Waagii hore, dowladdii hore oo Soomaaliya sharci baa u deganaa oo ahaa degmooyinku inay 55 kilomitr at least markay ugu yaraato inay isu jiraan, ma garat? Marka for example Garowe iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood waxay isu jiraan 130 iyo xoogaa. Marka laba degmo, labada degmo isugu dhow bay ahaayeen. Marka labada degmo dhex bartankeeda ayaa wuxuu ahaa xuduuddii, wuxuu ahaa muxuu ahaa labada degmo borderkood. At the same time Laasqoray iyo Boosaaso, I think qiyaastii ma huba intay isu jiraan, dhowr iyo 60 kilomitr bay isu jiraan baan u malaya, ilaa 80 kilomitr bay isu jiraan.
No.
Dhex bartankeeda dhex Ya ha, exactly, dhex bartankooda, labada degmo dhex bartankooda waxay tahay xuduudda labada gobol, labada degmo oo gobollada kala qaybsa.
105.
Marka laakiin nimankan
No, maya, xuduudka maxaa magaalada maxaa dee xuduudku laba degmooyinka garbaha isku haynayaan. Marka Garowe ma khasab baa inay bartamaha ku taalo degmada ay ku taalo waa degmada Garowe ha.
Inay bartamaha magaalada uga taal khasab
Degmada Garowe iyo Laascaanood degmo uma dhexayn. Garowe iyo dowladda Soomaaliya, Garowe iyo Laascaanood degmo uma dhexayn. Dhexbartankeeda 130 kilomitr bay isu jiraan. Dhexbartankeeda waxay tahay labada dhinacaana oo laga soo qaadaya, dhinacaana oo laga soo qaadaya, dhexbartankooda waxaa laga dhigaya degmada lagu kala qaybinaya. Ma garatay? Gobolkan halkaasa kala qaybisa. At the same time Mudug oo kale, meel Furatooyada la yidhaahdo oo xoogaa u kala jirta dhowr iyo udhexaysa Burtinle iyo udhexaysa baa kala qaybisa Gaalkacyo oo Burtinle degmo ahayd, ma ogtahay, oo gobolka Nugaal ka tirsanayd. Halkaasayna xuduudoodii ahayd Nugaal iyo Burtinle, waa meeshay Galmudug sheegtaan. Ma garatay? Marka
How do you explain gobolka Banaadir degmooyinkiisu waa isdul saaran yihiin be?
Haddaba fiiri gobolada degmooyinka gobolka Banaadir de isagu category gooniyu ahaa de gobol magaalo wuxuu ahaa gobol ah, soo ma ogid? Iyagu isagu category waa ka duwanaa 18-ka gobol. Hal magaalo oo hal gobol ah bay ahayd oo hal qof baana maamuli jiray oo Xasan Abshir baa wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada isku ahaa.
Cabdi Cabdiyaro, inaadara aan ku saxo, inaadara aan saxo niyahow.
Hadda Afgooye Balcad ba 55 iskuma jiraan. Waa
Ya Cabdiraxmaan iyo anaa saxaya gobolka Anaa idiin saxaya, moogtahay.
Wardhaytano iska daa, iska daa. Ha dhamaystan odayaashe.
Macnaa dis confusion baa jira, so macnaa kor baan soo saaray xuduudada 18-kii gobol oo dhulka ka jiray. Wuxuu ahaa maabku siduu ahaa, macnaha gobolka Bari iyo gobolka Sanaag originkiisii, macnaa sidii Ingiriisku uga tegay camal oo kale waaye Talyaanigii, gobolka Nugaal iyo gobolka Sool sidoo kale. That's the differencega. Marka macnaha waxa saxda oo maabka kor baan soo saaray. Marka that's where it is.
Ma aha. Annaga taas weydiinay. Annaga waxaan weydiinay nimankii xataa guddoomiyaasha ka ahaan jirnay baan weydiinay degmooyinka oo hadda still nool. Gobolka Nugaal iyo horta Sool isku gobol bay ahaan jireen lixda toddobaatan iyo xogaagii baa la isku darayba, hal gobol bay ahaan jireen.
Cabdiow, ma waxaa haysaa xuduudka Nugaal iyo Sool oo ka duwan midka kii Ingiriiska, mid ka duwan miyaa haysaa oo visual ah?
Ha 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 waa yaallaa degmada hadda gobol hadda may hadda hadda kuma hayo halkaan, laakiin waa helaynaa, waa raadinaynaa, wuu yaallaa.
Ma haysaa? Raadi soo keen soo meel walba ka raadso. Hadda hadda fiiri fiiri Dalku laba, fiiri, dalku laba maab ma yeelan karo.
Hadda isagoo kii dowladdu ka tagtay baa yaalla.
Aniga maabka originalkan hayo, it is what it is. Nugaal iyo Sool xuduudkeedu waa weliba gobol walbana size buu leeyahay, sizekiisu isma bedelayo, ma dhaqaajin kartid, macnaha waad yaraynaysaa oo badinaysaa mogta.
May kuwa kuwa waxa kuwa waxaa sabay kuwa hay'adaha fiiri, waxaa jira maabab hadda haddaad Google gelisid dhowr iyo toban maab baa ku jira oo kala duwan.
Marka waxa wax isbedeli kara ma Cabdiweli. War war aniga Aniga dalkooda inaan maab gareeyo ma ogta horta the whole muran inta ka yimid, it took me nine hours, a lot of data.
Okay, kor kor soo kor soo saar Kor soo saar.
Waxaan kuu soo saarayaa Sool iyo Nugaal baan kuu soo saarayaa exactly maabkooda saxda.
Aku murmina, aku murmina. Wax la yidhaahdo Sool iyo Garowe isku jiray may jirin, degmay ahayd markii gobolka laga dhigay 1972 70gii oo programkeeda la sameeyey. Markaad eegto Garowe gobolnimadeeda degmay ahayd, degmadeeda xuduud bay lahayd. Boosaasona xuduud bay la lahayd oo gobolka waxaa la hoos tegi jirtay Boosaaso Garowe, waad ogtihiin. And in that case waxaa laga soo jaray Boosaasaa laga soo jaray, gobol baa laga sameeyey, laakiin degmay ahaan jirtay. Laascaano ilaa Ingiriiskii degmay ahayd, territorygeedana waa la yaqaanay intay xukumaysay. Dowladdii horena waxay ugu timid degmadii bay ahayd. Maxamed Siyaad Barre ayaa ka dhigay gobol. Markuu gobolka ka dhigay, wixii la odhan jiray sub district district oo Caynabi ku jirtay iyo Taleex iyo ayuu degmooyin uga dhigay. Waa xadkeeda intii ahayd. Caynabi weligeed waxay ku jirtay degmadaasi raaci jirtay. Markaa wax la qayqaybiyey, laysku dardaray. Gobol kasta markaad tagto Bakool, markaad Geda tagto, halkee laga jaray? Baydhaba labadaba laga jaray. Degmay ahayd, degmay ahayd. Intay degmada ku lahayd ayaa gobol laga dhigay. Gobolkoodii unbaa tuulooyinkoodii degmooyin looga dhigay. Mar keliya oo meel lagu keliya Beledweynaa jirtay Hiiraan. Hal degmo ayuu isku dayey Maxamed Siyaad Barre inuu ka soo jaro oo degmada Mahaday miyay ahayd ayay ahayd. Waad og tahay degmadii Beledweyne gobol bay ahayd, sideedii gobol. Markaad tagto Jowhar, markii gobolka laga sameynayey, waxaa leeyahay meesha laga sameynayay Balcad oo Xamar laga xukumi jiray iyo bahashii Xamar laga xukumi jiray ka soo jaray. Markaa koonfurta mooye waqooyiga meelo isdhaafiya degmada laga raray, meeshii laga raro tuulo kale loo wareejiyay isla gobolkaasa ama markay degmada ahayd bay jirtay. Marka iyadoo hadal ma laha, laakiin waxaan ogaa halka ku raadsangaraysan gobollada koonfur in uu mid degmo uu ka soo jaray xaggan gobolkan laga jaray. Banaadir waxay ahayd gobol, wuxuu ka jaray Marka oo gobol laga dhigayay ayuu ka gooyey. Markaa kala googoynta mooyaane degmadii Marka intay xukumi jirtay unbay imkana xukuntaa intay degmada ku ahayd markii Banaadir laga xukumi jiray.
Ee ay maxay tahay gobolka ahayd sideedii gobol. Marka taas kolley aanu intaa ka hayo wax la kala rararo la isku furfuray ma jiraan. Gobolluun baa laga dhigay, degmooyin baa laga dhigay, degmooyinkiina tuulooyinkoodii baa looga dhigay. Intaynu ognay Burcaa laga xukumayay Sanaag, waa ogtihiin, ilaa meesha laga Laas Qoray waxa laga xukumayay Tog Dheer 1970 wixii ka horreeyey, waa ogtihiin. Markii dambe ayuunbaa laga dhigay degmooyin laga dhigay, laakiin degmooyinka Laasqoray iyo maxay tahay Sanaag oo meesha laga Sanaag iyo Soolba, Sool Tog Dheer waxaa laga jiray 1986 mise 85, I don't know, gobolka markii laga dhigay Tog Dheer baa shalay laga xukumay.
Ma Xasan, ma Xasan ma ahayn saas Xasan.
Waa halkee?
1972, 1972 gobol laba dhowr gobol buu saddex gobol buu magacaabay Siyaad Barre, oo mid waxay ahayd Galgaduud oo Mudug oo la kala jaro, qayb Galgaduud loo gooyey.
Isku maalin baa lagu dhawaaqay Sanaag iyo Galgaduud isku maalin.
Ha iyo Bakool iyo Garowe. Marka Garowe saddex degmay ka koobnaayeen, waxay ahayd Eyl, Nugaa, Eyl iyo Garowe iyo Laascaanood bay ahayd. Saddexdaa degme un bay ahaayeen gobolkii Nugaal la oran jiray. 1985 miya mise 86 baa dib haddana loo kala jaray gobolkii oo Caynabana xag Caynabana degmo laga dhigay.
Laascaanood Tog Dheer bay ahaan jirtay, sababtii cashuurteeda Tog Dheer laga qaadi jiray Laascaanood anigu garanayo.
Taleex. Maya, hadda adu kacaanki wax
Horta waxyaalahani waa wax qoran oo wax laisku murmo maahan.
kacaanki waa bedelay kacaanki wuu bedelay.
Aniga ninkaadi horta iisug. Waxa muhiimka waxa weeye nimankan waxay soo xirayaan xuduuddii Somaliland. Meesha ay marto iyo gobolka goose muhiim ma ahan. Gobolkan xuduudihiisa dhinacan Puntland soo xiga wuxuu ku salaysan yahay dhulkii Ingiriisku maabkiisa ku jiray. Waa intaa un. Aniga muhiimad bay ii leedahay. Waxaa moodaa Cabdiraxmaan inaysan muhiimad weyn u lahayn, laakiin muhiimad weyn bay aniga ila leedahay.
Maxay tahay muhiimaddaasi marka?
Hadda muhiimaddan waxa weeye xuduudihii Somaliland bay soo xirayaan.
What else do you expect them to do? Ma meel kale jara wariya Ilaahay
Maya.
Maya, dee ma ahan.
Waa Geljir wuxuu leeyahay hawshii Somaliland hawshii Somaliland waa dhib yaraatay, waa dhib yaraatay buu leeyahay.
Ma cirka calaama cirka isbaaro dhigan lahayd miya?
Hadday dhib yar tahay, marka qolyaha reer waqooyiga hawl fiican baaba loo hayaa buu leeyahay, micna saas.
Fiiri, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan, Puntland iyo Somaliland waxay isku haysteen waxay ahayd xuduuddii Ingiriiska annagaa leh intii hoos timaada, ayaguna waxay lahaayeen maya, inta aanu degno annagaa leh. Waaba conflictigoo dhan intaasay ku saabsanayd moogta. Marka hadda sheekadii waa isbedeshay.
Dee dhulkan ma Somaliland bay ayagaaba sheeganaya, maxaa Somaliland ka galay?
Maya, waagi hore waxaa Puntland, for example, Puntland marka hore waxay la dhiilgaraynaysay oo the problemka ugu weyn oo la dhiilgaraysay last 27 years waxay ahayd Puntland oo sheeganaysa xuduud gobolladii dadka harti intii hartigu deganaa, iyo Somaliland oo sheeganaysa xuduudka Ingiriiska. That was the last 27 years dispute buu ahaa, Somaada garan. Marka hadda waxa weeye dhinac xaggay usoo guurtay Khaatumo oo sheeganaysa xuduudka Ingiriiska ba hadda meesha timi oo awal Somaliland ka soo sokon bartay, ma garatay? Marka meesha differencegu waa intaas oo keliya. Micnaha still Puntland problemkeedii ahaa inay xuduudkii Talyaaniga oo micnaha xuduudkii Ingiriiska waa taagan yahay. Marka hore waxaa sheeganaysa Somaliland, hadda waxaa sheeganaysa Somaliland iyo Khaatumo, laba qolaa sheeganaysa hadda, ma garat? Marka layer kale baa hadda kusoo kordhay. Marka somehow haddaa u eegtid qolada Somaliland, dhanka Somaliland haddaa ka eegtid, dee hawshu waaba u fududahay hadda say sheegay. Micnaha iyaga hadda qolo kalaaba iyagu dhulki xuduudka sheeganaysa. Marka annagu waxaanu rabnay oo dadka caadiga ah inay sheegtaan gobolkii Sool intuu ahaa, gobolkii Sanaag haddayba sheeganayaan Sanaag inay intii Sanaag ahayd aysan, laakiin xuduudka Somaliland ay sheeganaysa aysan sheegan, ay sheegtaan. Ila dowladii Soomaaliya 60kii markii laysku daray xuduudka Somaliland daaqadu ka baxay, wax dambe sheegaya ma jirin. Annagu hadda, for example, my generationkayga probably, Cabdiraxmaan adiguna waa weliga xuduudka Somaliland ma maqal, haddeer un baan maqalnay wixii hadda oo markii hadda Puntland la dhisay wixii ka dambeeyey baan xuduudada iyo waxaa Somaliland intay sheeganaysa iyo maqalnay. Marka hadda Iyagu waxay rabeen inay sheegaan xuduudkii gobolka Sool, xuduudkii gobolka Sanaag, ay saa sheegtaan ilaa Togdheer, ay sheegtaan wax noocaas. Laakiin hadda maabka kor saaran dee xuduudkii Somaliland bay raadinayaan. Marka iyagii Somaliland waxba ma kala duwanaba.
Maya, arrintaas waa anuu stretch baan u arkaa. Adiga geeljira mid ka hadlaysaan. Big stretch waa nimankan. Waa dee taarifta waxay noqonaysaa dee fuduul bay noqonaysaa kow dheh. Waxaana gobollo markay noqoto dee gobolka xuduud buu leeyahay. Xuduudka marka dhinaca wuxuu ka sugan yahay dhanka Puntland buu ka sugan yahay oo la aqbali kara dhanka waa la tataaban kara, tataabashuu leeyahay. Dhanka Somalilandse laakiin dee maarba waa maar weeyaan, dhankaas lama aadi karo. Sun baa jirta, maceel Afweyn iyo Ceergaabo iyo Caynabo iyo meelahaas lama taaban karo. Marka waa okay, waa soo dhawaadaan meeshan weliba clear.
Yihiin hadalkan in la haystay Somaliland xoog ku haysatay, Somaliland xoog ku qabsatay, Somaliland xoog ku qabsanayso, Somaliland u soo socoto, aanay give up ka samaynaynin xadkooda, waxaase halkan ku qoran. Laakiin I know maanta Somaliland xoog dambe inay iska xidhaan dayrka mooyaane, xoog dambe iyo imaatin dambe iyo wada hadal dambe, because laba gooro hore ayay dhacday, three times ka badan, 100 goorna ka badan inta guruubaysanka aydaan ogeyn ee kala nooca hudheelada imanayeen, 20-ka, 30-ka, 40-ka, 50-ka ay imanayeen, dhiil lala gelayay. They put up. Iminkaba ha isticmaalina kaarkaas, wuu gubtay kii Somaliland, wuu gubtay. Laakiin markay noqoto xadka Sanaag, adoo British territorygii ku xisaabtamaya oo xalay ay ii sheegteen oo aad tirahdeen xadkayga Puntland noo dhexeeya waa kii British protectorate baa tirahda. Wallahi yaa dhaweyna way diidanaya, nothing to do with gumaysi iyo xadkiisa bay lahayn. Maantana kii bay ku leeyihiin xadka Warsangelina bay leeyihin, waa kaa ka noo dhexeeya, kaasay ku xisaabtamayaan. Marka markay dowladdu tagto waxaa isu soo haraya dadkii deegaanka joogay. Intaana faallada waqti baan ku dheeraaday Faisa, ana waxaan ku gabagabeynayaa we will see haddii arrintaa ay ku dhawaaqaan war habin iyo wax dhaca. Mana aha digniin aniga igama aha, waynu eegaynaa, balse Somaliland ha soo gelinina. Meesha laysku haysta maanta waa Puntland, halkan inoo dhiga Somaliland. Mar walba ninkii Somaliland ka hadlaya, Somaliland nin baa u hadlay keliya, wasiirka warfaafinta wuxuu la hadlay Xasan Sheikh. He have nothing to do with Sool, kamuu hadlin waxa ka jira, kamuu hadlin. Xasan Sheikh buu u jawaabay oo yidhi dabkan ka saara meesha. Marka mar walba ninkii doonaya inuu ka hadlo ee reer Somaliland oo siyaasadahani waxa weeye waa kuwo adiga wax ku yeelaya, advantage u samaynaya. Shalayto markii Harti oo dham iyo qayladhaantii Soomaaliya oo dham isu timi, laba kelmadoodoo keliya baa kalifay, two word ayaa kalifay. Marka mar walba waa inaad mistakegii shalay dhacay lagu celcelinin. Reer Somalilandow, aan daawano, either dibadda ka daawano oo halka Soomaali kaga jirtay cidda khaldana aan sheegno oo aan garab istaagno muslimnimada, soomaalinimada, jaarnimada, dadnimada, waxsidinimada, sadiqnimada, seedinimada aynu isku barbartaagno tii diintu ina fartay. Cidda khaldan aynu against ka noqono. Anigu against ayaan ka ahay maanta, ma qarsado waxba. SSC Khaatumo iyo Xasan Sheikh oo isku dhafan baan against ka ahay. Mana shaqaynaysa baa leeyahay ever ever tallaabada maanta qaadeen ever deegaankan ka shaqayso. Waxaana leeyahay baargow labada dhinacba, Somaliland xidha wadadiina, waxna yay soo gelin, waxna yay ka bixin. Puntlandna waxaan farayaa marka hore inaa xidhaan cir dhul, wixii aad xidhi kartaan inaa xidhaan. That's the only way. Miyaan yar kululeeyay? Salaamu calaykum, idinku socodiy.
Xasan Cabdi, waa ku salaamaya ustaad. Ma waxaad leedahay Laascaano Puntland bay ka maqan tahay ee Somaliland kama maqna? Did I hear you right? Arrinta meesha ka socda, meesha la dhisaya waa saldanadii Laascaanood. Annaga hadday naga maqan tahay de Puntland waa Laascaanood waa u dagaalameen. Marka bal think again, bal dib iskugu noqo arrintaas, arrintaa ka fikir bal si kale si kale u dhig.
Ha ka fekeray si wanaagsan. In badan baan ka fekerayay, in badan baan ka fekerayay, weliba anigoo u turaya siyaasadii taallay iyo xuduudihii Ingiriiska. Anugu waxaasoo dhan eegaya, bolosiyaasha eegaya, sidii adduunka loogu gudbiye eegaya, baarlamaankii inay wala fadhiyaan oo guddoonka ugu sarreeya Somaliland guddoomiyihii waa reer Sool, 4,300 iyo something baa lagu soo doortay, si sharciya buu ku fadhiyaa, waayo 4,000 baa doortay iyo dhowr boqol oo Sool ka doortay. Waa guddoomiyaha baarlamaanka, hay'adda ugu sarreysa. Anoo ixtiraamaya, anoo wasiirada Sanaag Bari iyo agaasimayaasha iyo maxay tahay wasiirada Somaliland jooga iyo baarlamaanka jooga anoo ixtiraamaya, Labada dhinac baa noo ilaalinaya.
Kaale kaale, ma laba Sanaag baa jirta? Igu celiba, Sanaag Bari miyaa tiri adinku?
Sanaag Bari, ha.
Ma Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeed baa kala leedihin miyaa?
Sanaag Bari. Ha. Afar wasiir baa jira. Kaasina way jiraa. Waxaa jira afar wasiir oo Soola, guddoomiyihii baarlamaanka, agaasimayaashii. Howluhu way badan yihiin, dadka jooga meel kaga dhici maayo. Waa dad choicekooda ciyaaray, iyaguna xaggaa tegey. Marka yar xaq bay leeyihiin, anoo labadaba ilaalinaya, iyo kuwa diiday ee aan odhan karo waa majority, kuwa diiday, kuwa Puntland jooga
Hayo.
baarlamaanka leh, cid walba leh, madaxda leh, agaasimayaasha leh, la taliyayaasha leh, anoo wada og, qaar badan aqaano, iyagana dareenkooda ilaalinaya. Oo keliya mar walba waxay bini ka dhigtaan in ay inta Laascaanood iyo Buuhood la joogta ee intan aaminsan iyaga loo xidhnaada. Anigu uma xidhnin kuwaas, anigu dadka u xidhan maahe, iska dhowre yidhahdo may may walaal ha odhanin. No, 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 no. Kuwa Puntland jooga madaxda ka ahi waa reer Sool iyo reer Buuhoodle. Kuwa Somaliland joogana waa reer Buuhoodle. Midnaba inaa meel kaga dhacdaan oo labadan horgalla ka dhigtaan. Maanta horgalla waxaa laga dhigaya kuwii u dagaalamay baa horgalla laga dhigaya. Miininkii horgalnimaduna wuu dhintay. They kill dead. Horgalkii aynu maqal jiray, diidi jiray ee Rosol inagu odhan jiray hebel waa horgal, maanta kuwii u halgamay ee ugu halganka badnaa ee dhaqaaliya naf iyo ciidanba u hure ugu badnaa ayaa horgal loogu yeeray. Marka horgal loogu dhintay, taanaa ka dhigaysanina. Nobody listen dad horgal waxa waa rag dhalasho haysta oo madax oo choicekooda leh wadan.
Su-aashaan ku weydiiyo Su-aashaan ku ay agorajis baa Ha ha ku soo.
Waa soo socotaa. Waa soo socotaa. Ha ha ha, waa soo socotaa. Eg eg, Cabdiraxmaan, waxa de eg eg deyrkaan ka guraya maogta, oodan ka guraya iyo waxaan ka guraya xasaska si aan iyadoo kaleera kuu hor dhigo, waa ku dhaha waa kan keegu ee walaal hoo malqacadda qaado. Intaas anigoo ixtiraamaya.
Maya Xasan, dooda halkan taalla fiiri, dooda meesha u leexiseen halkan taalla maba ahaba, muhiimna ma aha. Fiiri saddexda fiiri fiiri Horta wax yar isug, horta wax yar isuga.
Cabdiraxmaan bay weydiiyey, Cabdiraxmaan baan uga baxaya.
Maya, Faisal, su-aal baan weydiiyaa, ka jawaabe.
Meeshan maya Cabdiraxmaan, maya.
Ma isku xush Walaal, ma isku xushmayno daartisalka in the middle of you Fiiri.
Cabdiraxmaan, maya. Waxbaan rabay maya waxbaan maya waa isku xishmaynaynaa. Su-aasha aan weydiiye, maya, fiiri, adoo imaanin baan su-aal Xasan weydiiye uu dhinac ka maraayo.
Hayaba, okay, bas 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 waaya, isku kiindaaya marka bal markuu taada ka soo dhamaado taydaa ka jawaab.
Fiiri Xasan, waxaan rabaa, muhiim ma aha in yaa fadhiya kursiga Hargeysa, muhiimna ma aha yaa fadhiya kursiga Xamar, maya, Garoowe. Saddexda kursi qoloba mid baa wadata, mid Garowe la socotaa, midna Hargeysuu la socdaa, midna Xamar buu la socdaa. Nimankan degan Laascaano wax ay iyaga xor u yihiin oo u madax bannaan yihiin maba jirtaba, qofna horgal lama dhihi karo. Marka muhiimadda aan rabo aan idin weydiina maanta oo dhan waxay tahay, Somaliland iyada wayba iska xanibtay oo halkaasay ka tagtay, xuduud bayna ka xiratay. Wixii kaloo system ana war dowlo waraaquu ku yaalaa. Nimanka Laascaano degan, Puntland waxay ku doodi jirtay ka baan siinaa, dhaqaalaan siinaa, ciidana mushaar ka siinaa, dekadooda canshuur dhaafaan u samaynaa, waxbaan u waxaynaa. Haddii iyadii lagu xadgudbay baan ku iri, oo lagu xadgudbay degmooyin Puntland ka mid ah oo ay bannaanka taagan yihiin madax dhaqameedkii oo dowladdii ka tirsanayd bannaanka ay taagantahay, dhahayso annaga shaqo kumani waxa aa wadataan, madax dhaqameedkii ulul amriga meesha ka ahaana ay dhaheen annaga shantii nin oo gobolka Sanaag loo daba fadhiyeyna ay dhaheen shaqo kuma lihin, laguna xadgudbay oo dowlad ahaana loogu xadgudbay, dhaqan ahaana loogu xadgudbay, Puntland ma sii bixinaysaa kabkii Laascaana ay sheegi jirta waan siinaa, mise go'aan bay ka qaadanaysaa? Doodaydu taas waa. Anigu yaa kursiga fadhiyo iyo Laascaano shir ma u furmay iyo muhiim ma aha.
Maasha Allah.
Anigu waxaas muhiim ilama aha.
Maasha Allah. Yes. Faiz, waa kaaga jawaabaya, easy, waa easy. Maxay samaynaysaa wey Puntland? Waxaan kuu tilmaama, kuu kormaray, maan doonayna hoos ugu dhaadhacno oo sidaa ha samayso amar ma siin karo, laakiin logically waxaan kuu dul maray markaan miisaamay baan ku uri khudbadii madaxweynaha waa kan muhiimaddu halka ku jirta ee aan laba goorno idinku celiyey si aanay inooga yar baahin. Inaguna amar ma siin karno, mana gefi karno, laakiin siday ila tahay baan ayaan ila tahay baynu waxa madaxweynuhu wuu hadlay, waynu faalleynaynaa. Madax dhaqameedkii Sanaagna wuu hadlay, madaxdoodiina way hadashay, siyaasiyiintoodiina way hadashay. Hadalkaa ay ku hadleen baa ku uri resultku wuxuu noqonayaa haddii laga noqon waayo oo Xasan Sheikh hawshiisa la fuliya baan kugu idhi, waxa dhacaya waynu garanaynaa. Intaasi uma baahna faallo kale, uma baahna waxa dhacaya inaad sii faallayso. Wax fara badan baa isku duugan. Weedar ay lacag goosanayaan, mid ciidan goosanayaan, waddada xidhanayaan, baargo saarayaan, wixii soo mari jiray xidhayaan, iyagu ku xisaabtamayaan xadkii Sool shalayto agaasimihii guud oo golo halkana ku jiray. Xadka waa halkee Puntland ku xisaabtamaysaan ee qaadaysaa reactionka Haddii faragelin laydinku sameeyey, shan wuxuu sheegay Sool, Sanaag, waxba uu sheegay, gobolladii uu sheegay, maxay tahay, Gaalkacyo, Hayla, qaar aanan gargaranayn baa ku jira. Anigu kuwii hore ma garanaya un Garowe iyo Boosaaso, laakiin qaar aanan garanayn buu ku daray. Wax laga yaaba inta dambe la sameeyey. Horta halkaasay taagan yihiin. Marka uma baahnin inaynu sii hoos galno oo nidhaahno caynkan baa la samaynaya, caynkan baa la samaynaya. Innaga waxay nagaga go'antay maamulkii wixii uu ku dhawaaqay. We know, we don't know inay go'aanka waxay ku dhawaaqeen inay gaari doonaan. Reactionka ka soo noqon kara baan ku uri waynu u daynaynaa labada dhinacba. Somaliland oo xadkeeda xidhata, aan waxba u soo gudbin, waxna ka bixin, oo maxay tahay emergency soo rogta oo ku soo rogta arrinkan, oo iyagu Somaliland dagaal kama dhexeeyo, oodahooday ka xidheen, albaabkoonina ka xidhaan. That means waxna aanay wax soo yimaadaama xaggan u soo aynu garanayo u soo qaxa ama hadda inay xagga ka xidhato. Puntlandna we know it what happened. Hoos ka siina way dhacaysaa because Xasan Sheikh baa hoos inaga siiyey. In that case, mar hadduu Xasan Sheikh hoos inaga siiyey oo Sanaag yidhi soo farageliyey oo Puntlandna, macnaheedu hoos ka sii ma garan karo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, Faa'isa, inaynan halkaa hoos ugu dhaadhicin, balse aynu la soconno waxa dhacaya. Haddaan su'aashii ka jawaaba, Cabdiraxmaan, rag fara badan odayaala baa yimi, aan ka jawaabay. Somaliland waxaan ku ixtiraamayaa, intaa markaan ixtiraamo waxaan soo reebayaa Somaliland siyaasadeeda ayaan halkan dhigayaa iyo Xasan siyaasadiisii iyo maskaxdiisii. Xasan wuxuu soo ogaaday, anu gudbiyay, anigu waxaan idinkala hadlayan waan gudbiyaa straight away, ma iska idhaahdo un, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay wax arrin la gudbin karo.
Su'aal ku weydiiyo su'aal.
Haya, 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 sug.
Su'aasha waxaa weeyaan hawshii Hawshii
Haya, sug. Cabdiraxmaan baan uga jawaabay, sug. Haya, haya, walaala, inaadan adigoo mahadsan inaadan Cabdiraxmaan waxaan kusoo gabagabinayaa.
May tan ba raacdii.
Haya, haya, sug. Labada waar oday baan noqdo, maskaxdii ma garanaysaa, waa aad uma sii qabato wax fara badan oo memory. Eeg, waxa weeye Somaliland waxaa soo ogaaday inaan horta aqoonsi kaga xidhnayn, nothing to do with aqoonsiga Somaliland intay haysatay tan bay ahayd. Anaa soo ogaaday nothing. Sool iyo Sanaag Bari ee waraba Somaliland kagama xidhna aqoonsi sharciyan. Waa la soo baadhay, waa la soo ogaaday. Maantana Somaliland ugu horeysa inay baadhitaan gasho, dadka involvedka ugu badan sameeyena waa ka mid ahay, been maaha. Laakiin maanta legally markii ay raggii legal sharciyada wareysay tan baa timi. Kow, taasaan ugu dhacaya, waa qodob. Qodobka labaad waxaan ugu dhacayaa rabshadan wixii dhacay ee dhacay waynu ogeyn. September 2023 wixii dhacay waynu ogeyn. Recovery maaha maanta, wada hadal ma fura, maxaabiistii baa xitaa wada hadalkoodii la gaadhin, dhiiggii baa qoyan. Maanta recovery waktiga qaadata aad bay u dheertay in siyaasad laga wada hadlo, laysu soo noqdo, maxay tahay la wada duulo. It doesn't work in that case. Dadka in la nabadgeliyo, taasina waa siyaasad policy maanta socota oo aan leeyahay mar haddaynu ogaanay xadkan Ingiriisku maanta inaanu kuugu xidhnayn lagugu aqoonsado. 15 sannadood bay kula joogeen oo ay soo xidheen oo ilaa Tukaraq joogeen. Wax xadka kuugu yimi oo soo maray oo yidhi dalkaagii waad haysataa miyay jirtay? Maya. Nothing to do with that, nothing. Berbere iyo waxaan ku idhi Saylac dhexdoodaa laydinku aqoonsanaya, cidda interestka idinka laydinku aqoonsanaya UN maaha wax aqoonsada. Taasina waa qodob kale oo soo ogday. Taasina waa ku dhaca aan maanta ku dhacayaan leeyahay, xadka iska xidha, yaanay reer Sool idin soo gelin, iyagana nabadgeliya, iyaguna ha idin nabadgeliyaan. Haddii ciddii cid nabadgelin weydana waynu ognay waxa dhacaya. Taasaan ku dhac leeyahay maanta, ha isku xidhina Somalilanay inay nolosha iyo idinkaga xidhantahay, qarannimadiinu ku xidhantahay Sool. Dhaar baan ma dhaaranaya, laakiin nin weyn baan ahay. Researchka internationalkan si walba u sameeyey, 1000000.1 aqoonsigooda kuma xidhna Sool, nothing. Wallaanay ugu xidhnayn, anaa idinku idhi. Sida awadeed baan ku dhacaya, ninkii aan ku dhacaynina iska habhablahay, noloshaydu waxay ku xidhantay walaalayaal reer Sool. Haddana xabad ku dhufo eri, haddana soo celi. It doesn't work, no way. Marka reer Somaliland o Puntland siyaasad baa idinka dhexaysa, adduunka oo dhan bay dhex martaa. Labada caasimadood oo adduunka ugu kala fog waxa weeyaan waa Washington iyo Japan baa ugu kala fog, labada ugu kala fog weeye sidaan intaan anigu ka ogahay. Labadaasaa relationship leh oo wada dagaalama oo ciddii against ay ka yihiin isu raaca. That's a relationship, political relationship. Puntland relationship la samaysta baan idin leeyahay, maadaama faragelin kale ay timi. Nabadgelyaday Puntland ku wanaagsan yihiin, waa dad nabadgelyada ku wanaagsan reer Puntland. That's why siyaasadooduna ay degan tahay. Waxa keliya ee maanta isku haya Soomaalina waa iyaga. Iyaga inaynu soo goynaa baynu maanta isku dayna inay go'aan.
In daadkii Soomaaliya ma jirayso hadday soo go'aan iyagana. Marka influencekan doonaya inaan samayno waxa weeye ee aan uga boodayo reer SC, maadaama reer SC intay ka wada boodeen waxaan oo dhan ay Muqdisho ku dhaceen oo yidhahdeen idla tashin mayno, waxba idin weydiin mayno, innakuna waxba weydiin mayno. Toos waxaanu waxa u wada weydiinaynaa, ma Xamarna weydiin mayne, Puntland baynu siyaasadda jasta wada ciyaaraynaa. Markaynu wada ciyaarana influence weliba waxaanu ku qancinaynaa reer Puntland, bal even kumeelgaad inay Soomaaliya ku dhawaaqaan inay ka go'een, innagaana lead garaynayna. That's why adduunku isku caawiyaa. That's enters each other. Maanta labadiin waa isugu kin jirtaa, adigana inay Soomaaliya ay kaa samirto oo ay give up samayso. Marka Puntland ku dhawaaqdo waa la ilaaway, markaa adiga waa lagu ilaaway. You see, meeshan waa in siyaasad habboon oo aan cidna laga qarinaynin oo waxaan beenta lala dhuudhuuntahayna cad, because of cid iska kaa hortaagi karaysaa ma jirto. Be a man, be a kalsooni isku qab, trust yourself. Taasaan reer Puntland ugu bareeraya, anaana ugu bareeraya. Weliba waxaan leeyahay aniga ha layga dhigo envoy, envoy Xasan, envoy ah Puntland wadahadalkeeda ayaan jeclaan lahaa weliba in layga dhigo, waan jeclaan lahaa. I don't know, waan ogahay inay xarig ii yaallo dee aan anti ka ahaa Somaliland, waad ogtay dhaawaca iga yaalla oo kolley heli maayo, laakiin hadday labadu isku afkartaan inaan wadahadalkaa ka qayb galo is all right. Puntlandna waxaan idin leeyahay from today aan kaga baxayaa. Cabdirasaaqow, 500 alis intaa liis gareeyey, 45 qodob oo aad advantage, faa'iido, horumar, aqoon, maxay tahay, magac, sharaf, maaliyad, development aad ku helaysa haddaad Soomaaliya ka go'daaman halkan kugu haya. Haddaad doonaysaana waad i weydiin kartaa, anaana proof gareeyey. Ninka kuga berber taaganina waa aniga ah, because of hadday kaa bataan cidda kula riixaysa ee hoos ka sii iyo dul ka siiba waa aniga. Waan idinku dheereey, raalli ahaada, waan idinku soo celiya.